Ciidamada Cafarta ee jabhadda Ugumo ee argagixisada ayaa maanta weerar ku soo qaaday dadka xoolo-dhaqatada galbeedka gobolka City ee gaar ahaan nawaaxiga qabalaha Madane, iyagoo xooluhu ay ka dareen dhagaxa poon, balse xoolaha ayaa waxay ku dareen quudka ina dhagoolay, iyadoo ciidamada Canfarta weligoodba ay ka faa'iidaysteen xilliyada Itoobiya uu dagaal ku socdo, hubka la siiyana ay kula soo duulaan dadka shacabka galbeedka gobolka City. Balse xoolo-dhaqatada galbeedka gobolka City ayaa maanta ku dhiftay ciidamada argagixisada Canfarta dharbaaxa lama filaan ah. Mid ka mid ah dadka shacabka oo ku sugan aagga ay dhibaatadu ka dhacday, Axmed Giire Bulaale, oo la soo hadlay warbaahinta Simo TV, ayaa inooga warramay siday wax u dhaceen. Waayahay, siday maanta wax u dhaceen? Waxaa la sheegayaa in ciidamada Canfarta ee heehuwinta maanta ay soo weerareen dadka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo isla xisaabtankii abid ugu ballaadhnaa uu ka bilowday, sharciga oo lagu soo dhoweynaya madax waaweyn oo ku tagrifalay xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida, iscaydhsiga oo ka bilowday, kala cararka oo ka bilowday, kooxo badan oo xabsiga loo dhaadhiciyey iyo saraakiil gebi ahaanba wajahaya khatarihii abid ugu waaweyna. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana sheegtay in musuqaystayaasha ugu waaweyn dalka ay saldhigteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaano kaleete oo sida deegaanka Oromiya ah. Deegaanada sida weyn howlgalladu uga fulayaan waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa u muuqda mid gebi ahaanba wareejinaya xukunkiisii ama gebi ahaanba iskaga huleeli doona dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii eedo waaweyn oo dhinaca musuqa iyo isla xisaabtan la'aan badan lagu soo eeday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegay in dowlad deegaanada ay jiraan rag muddo dheer joogay, shacabkuna ay ka hor yimaadeen, annaguna maadaama nahay mas-uuliyiintii ugu sarreeyey aanu go'aansannay inaan ka wareejinno, ayaa laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana suurtagala baa laleeyahay madaxuu ka mid yahay Mustafa Cagjar inay macsalaameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxauna lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu hadaladiisa ay ka mid ahayd waxay ismoodeen boqortooyo ay gaar u leeyihiin. Mar alla markii la weydiiye la dhaho halkaa in isbeddel ka dhacaa la rabaa, waa inay kursiga mid la wada leeyahay uu noqdo, rag baa qayliyaya, rag baa jaqjaqlaynaya, rag baa dagaal noogu hanjabaya, rag baana dhahaya dhibaataa dhacaysa, rag baa nooga dhigaya goobta inay ayaga keliya xogogaal yihiin, aana anaguna xogogaal ahayn. Bal waxaa dhacaa la arki doonaa buu yidhi ra-isul wasaaraha Itoobiya. Isbeddella waa uu ka dhacayaa dowlad deegaanada, waa siduu carabka uu ku ballaadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Canfarta ayaa weerar ba'an ku haya shacabka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha naga soo gaadhaya galbeedka City ayaa sheegaya inay maleeshiyada waxmagaratada ee Canfartu ay weerar soo qaadeen. Mar walba oo dagaal ka qarxa gudaha Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ayay Canfartu ku soo yaacdaa dowlad deegaanka, waxayna u maleeyaan beleeqo iyo nin walba oo isballaadhinaye. Halkaas ayaana laga maqlayaa hubka culus, sida xogtana loogu sheegay, iyo deegaano ay ku soo weerareen hub aada u culus, dhinaaqyo ballaadhanna ay halkaasi waqti xaadirkan ka wadaan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa iyaduna kasii daraysa oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo buuraha dhaadheer laysla fuulay. TPLF ayaana isticmaalaysa taatikooyin kala duwan, waa madaafiicay iska horumarinayso iyo diyaarada drones ah oo xogta militariga Itoobiya ay ku ogaanayaan iyo sawir qaadayaal aninaba caadi hayn. Canfarta ayaana u badan tahay lale si deg deg ah inay isu dhiibaan, iyadoo halkaasi ciidamo hor leh oo militariga Itoobiya iyo kuwa Getachew Reda ay ka baxsadeen una baxsadeen dhinaca iyo gobolka Tigray. Xogaha ayaana sheegaya inay ciidamadaasi TPLF ay soo dhaweysay. Xaalka waqooyiga dalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo xaaladdu ay marayso baraka ma leh iyo hubka culus oo mar dhow si weyn layskugu harqinayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa ayaana loo socdaa. Qodobadaas ayaa faaqidayna qalay barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Maamulka Canfarta ayaa bilaabay duulaan ka dhan ahaa shacabka deegaanka Soomaalida ee ku nool gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Xogaha halkaa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay dhadhaaqyo ciidan ay wadaan maleeshiyada Canfarta oo ku hubaysan hub aada u culus, aynana doonayaan halkaasi inay ka furaan furin dagaal. Dagaalyahanada galbeedka City ku sugan ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa in badan wacdaro badan u dhigay, jab culusna gaadhsiiyey, taariikh lama ilaawaanhana oy Canfartu dhagaheeda kasii qayliyeen muddo dheer u dhigay. Maanta oo Etoobiya ay wajahaysa dagaallo culus oo kasoo socda dhinacayo waqooyiga dalka Etoobiya una dhexeeya TPLF iyo dowladda Etoobiya, ayay Canfartu doonaysaa inay siyaasadayso dagaalkaas, iyagoo jamhad iyo maleeshiyaba isula socda ay halkaasi weeraro ba'an ay sheegeen inay ku qaadayaan. Shacabka gobolka City ayaa loogu baaqay inay isdiyaariyaan, inay heegan ahaadaan, inay si weyn uga warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidamada Canfarta ee waxmagaratada ee doonaya inay shacabkaasi ay gumaadaan mar kale, iyadoo deegaano ka mid ah gobolkaasi la sheegayo inay hub kusoo ganganeen iyo waxyaabo kaleete oo halkaasi ay fariimo ku reebeen, sida xogteena loogu sheegay. Dhinaca iyo Itoobiyada sare xaaladeeda way qasan tahay, waxaana socota hawl weyn ayaa socota. Nimankii TPLF ah oo buuraha galay deegaanka Amxaarada ayaa waxay saaxiib la noqdeen dhadada iyo roobabka halkaasi ka da'ay, waxaynana sheegeen in la joogo wakhtigii dalku isbeddel ka dhici lahaa. Fariimo kala duwan ayayna u reebayaan bulshada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Canfarta, iyagoo ugu baaqaya inay ka qayb qaataan isbeddel ka dhaca dalweynaha Etoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa iyaduna xaggaasi u daabulaysa kumanaan ciidankeeda militariga Etoobiya. Jamiica barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya khiyaaray.
Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.